Gumaysigii galbeedka ayaa biliilqaystay farshaxankii quruxda badnaa ee Afrika ee ay lahaayeen ummadaha kala duwan ee qaaradda ku noolaa. Khubarada iyo waxgaradka Afrika ayaa sheegaya in wixii ay fan iyo farshaxan ay lahayd Afriki la qaatay 90% oo ay maantaba yaalaan madxafyada Yurub iyo Maraykanka. Aasaarta qadiimka ee Afrika waxaa la qaatay intii uu socday boobkii dadka iyo khayraadka ee xilligii gumaynta, islamar ahaantana lagu qaatay xooggii loo adeegsaday qaaradda xilli xun oo taariikhdeeda ah. Waa masiibo kale oo ay la kulmayso qaaradda khasaaraheeda lagu dhisay Yurub iyo Ameerika. Khubarada ayaa sheegay in ciidankii gumaystuhu uu lumiyey farshaxan badan oo qiimiya qaaya ku lahaa meeshii laga qaaday ee Afrika, waxaana ay tilmaameen in tiro aasaar ah oo walxa nugul ka samaysna ay sidoo kale ku baaba'een gacanta gumaystihii si walba u sabooliyey qaaradda, iyagoo Xusein qaaradda Afrika ay si kasta dhibana ugu tahay gumaystihii. Farshaxankii quruxda badnaa ee haddana jaadgooniga ahaa ayaa lagu firdhiyey dunida oo dhan, iyadoo loo saariyey, ayay yidhaahdeen, macnayaal aanay lahayn. Waxay intaasi ku dareen in fanka iyo farshaxanka Afrika uu qiimo ku leeyahay bartii uu xero dhalanka ku yahay ee qaaradda Afrika iyo bulshada dhaqankiisa leh ee Afrikaanka ah. Taariikhyahanka Afrika ayaa sheegaya in gumaysigu si toosa u burburiyey dhaqan dhaqameedyadii bulshada Afrika, isagoo ku badhxay dhaqankiisii doolka ku yimid, islamar ahaantana muddadaasi ku beddelay raadadkii iyo taariikhdii ay lahayd qaaraddani. Gumaystuhu markii hore aasaarta qadiimiga ee Afrika waxa uu u arkayey qaar hooseeya oo macno tiran, markii dambena waa uu xaday, waana arrinta galaafatay hantidii qaaliga ahayd ee Afrika. Gumaystayaashii reer Yurub waxay beddeleen raado taariikheed, waxay burburiyeen macbado, waxay lumiyeen agab qaaliya oo ay lahaayeen qowmiyadaha kala wada duwan ee Afrika. Markii dambena waxay qaaradda ka saareen aasaartii bulshada, taasoo keentay in dadka Afrika ay waayaan xidhiidhkii ay la lahaayeen farshaxankooga. Xatooyada la geystay waxay meesha ka saartay aqoonsigii dhaqanka ee bulshooyin badan oo Afrikaan ah. Farshaxanku inta uu iska hadlayo waxaa ka badan inta uu ka hadlayo bulshada leh dhaqankiisa. Khasaaraha ugu yar ee uu geystay farshaxanka lumay waa khasaaro dhaqaale, maadaama ay yaraysay fursadaha dalxiiska ee qaaradda Afrika. Kadib boqolaalo sanno oo la biliiliqaysanayey asaartii qadiimka ahayd ee Afrika, qaramada Afrika ayaa wada dadaal la doonayo in lagu soo celiyo farshaxankii la xaday ee Afrika. Sannadihii la dhaafay waxaa arrintaasi si weyn u waday dowladda Nigeria ee galbeedka Afrika, oo ka mid a meelaha xatooyadu ay ka dhacday. Farshaxanka Afrika waxa uu ahaa mid la xidhiidha bulshada oo ay ku soo bandhigaan waxyaabaha ay aaminsan yihiin, dhaqanka iyo taariikhda ay hadba bulshadaasi leedahay. Gumaystuhu waxa uu burburiyey dareenkan markii uu xaday, taasoo keentay in farshaxanka uu macnihiisu lumo. Farshaxanku waxa uu leeyahay qiimo dhaqameed aan la qiyaasi karin oo ka baxsan qiimaha uu ku leeyahay suuqa kala iibsiga. Wuxuu leeyahay qiimi iyo qaayo u gaar ah bulshada uu ka soo jeedo, taasaa haddaba la seegsiiyey bulshada Afrika. Qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoonta Afrika ayaa ku sifeeyey farshaxanka la xaday ee Afrika ruuxdii Afrika oo la xaday, taasoo dabcanna yeelanaysa xanuun nafsaani ah, ayay yidhaahdeen. Fanka iyo farshaxanku waxa uu ka mid yahay aqoonsiga iyo waxyaabaha lagu garto bulshada. Farshaxanku waxa uu ka caawiyey bulshooyin badan inay ogaadaan cidda ay yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen. Iska daaya xitaa gumaystuhu waxa uu farshaxankii Afrika oo dhan uu ugu yeedhay farshaxanka Afrika, iyadoo aan la eegin kala duwanaanshiyaha weyn ee u dhexeeya dhaqamada iyo caadooyinka bulshada Afrika. Tani waxay hoos u dhigtay fahamkii dhabta ahaa iyo hodantinimadii uu lahaa fanka iyo farshaxanka Afrika. Sidoo kale gumaystuhu waxa uu u arkay fanka Afrika mid ilaa heer qabiil ah oo welina diin la xidhiidha, beddelka xaggii uu u arki lahaa in farshaxanku yahay mid ka hadlaya waayo aragnimada nolosha ee bini'aadamka oo dhan. Farshaxanka Afrika waa ka ugu cajiibsan adduunyada oo dhan. Culimmaduna waxay sheegeen in aasaarta qadiimiga ee Afrika ay tahay mid jaadgooniya oo aan la mid ahayn farshaxanka kale ee dunida. Waxaa lagu ammaanaa dhalaalkiisa badan iyo u ekaanshiyihiisa aadanaha.